Salaamu calaykum guulata sharaftana melkasa roogda meelintii fi qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakeen alabdanaga inta diyaarsin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Golo wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waliba iyo geekan bilowday kulan sida ber dareerkaasi oo iyo kadijiyeen qorshayaalka 100-ka maalmood ee hadareerta beledka Muqdisho, gaar ahaan hoteelka kayaala garoonka diyaarad deegaanka ee Eedan Ede ee Dhikale, iyo geekan ku furmay kulanka xubno golo wasiirada iyo kulankaasina arrimo dhowr lankudoohow. Shiranka kulankaasi waliba furuushii ku qeyb galay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Mahad Mursal Sheekh Abdiraan iyo ona meelasay uusa kajeediyey hadal ka saabsanayay walyaabo muhiimka oo ay tantii ku shaqeeyaan kulanka golo wasiirada. Waliba sacaadiga shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo arrimo lankudohon hukuumadata doorashooyinka, amniga, kordhinta dhagaalaga, deyn cafinta, horumarinta bulshada, cadaaladda, qorshe walqabadka xukuumadda 100-ka geea. Xubno golo wasiirada iyo waliba kulanka iyo warbixino walaan qobsom iyo si iyo fadaa intilan dardargeliya haka bandhag ka doona sida amniga, doorashooyinka iyo oo halkudhega kulankaasi sideed bare ee banaanbakaena iyo doorasho iyo olan dhanyi oo kalsoonada kulanti la qabado kulanka iyo bisada bere dareere iyo ona meelasi gabagabadiisna kulanka laha ku saari doona natiijada iyo walyaabay iyo meelaha ka kashiraan. Dhana kalen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uusa maamulka gobolka Banaadir inkaweere intiisa dhaqsile lanfura, islamarkaasi in lanka shaqeeya sidii nadaafadda iyo inisdareerka jidate roobka walyeelayaan waa lanku qabad lahay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roobliya xafiis inkaweeri guddoonka gobolka Banaadir usonafar in si degdega walanku qabada biyo roobabka ee hiran jidata muhiimka caasimada. Ra-isul wasaaraha iyo taasindiri qoysaska sida qofku ka amudan roobabkii 24-tii saac lahamoodii dhawaayi beledka Muqdisho iyo ona maamulka gobolka Banaadir la farinti iyo dadka kiinantadeena iyo dadka danyarta walanqobadan. Waliba sinkaweeri dardargelinta howlo iyo san haytan shacabka oo maalmoogna sheegay intii gaabis ku muuqda oo dhanaga suurada iyo fayadhowrka caasimada. Sidoo kale waliba lasiin ku sugay intiisan si degdeglanka gurmatan dadka roobabka walyeelayeen gobolka Banaadir. Iyo ra-iisul wasaare Roble waliba uusan taasi ka daray maamulka gobolka Banaadir iyo intiiyo si degdeg ah iyo masan adeegan canshuur bilyaalka caasimada uu soo dheer intii qof kasta lakabooriyo ee beledka rooga intiisubiyo canshuurta, islamarkaasi inuusa dareema intii canshuurta isubiyo walanka qobado. Howlgal ciidamada xooga dalka iyo kusuubiyeen qeybo kumida gobolka Shabeellaha Hoose waliba la sheegay intii oo ka dilan horrooga saar oo ka tirsanay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Kadib howlgal qorsheysan ciidamada gaarka ee commandowska Danab iyo ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waliba iyo ka dilayna horrooga Al-Shabaab aan qaabilsanay jubbooyinka iyo tuman maleeshiyaad iyo kumada ciidamada commandowska iyo weerar hamiignimadii owraad sabtiga ka qaadeen maleeshiyaadka meel iyo roogan degmada Sablaale iyo ana weerarkaasina laka dili masguriji lanka gali horroogagaasi iyo maleeshiyaad meelasi laka dili horroogaga. Ciidamada sagaarka tababaran iyo dilan yaa magaaji leerahay Miicaad Dheere, kaasi oon qaabilsanay Al-Shabaab walyeeleynta jubbooyinka iyo shacabka ka nool. Sidaasi weliba warbaahinta ciidamada idaacadda ciidamada qalabka sida in sheegay Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo wariyaal kumada oo howlgalkaasina sadhown la dareeray ciidamada commandowska ee Danab iyo weliba iyo kordhiyeen howlgalada iyo ka beegsadaya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Kulan kudawahay sidii lan kordhi lahay walhasaaro ka dhanaga beero ee dalagyada salgadisiya beledka Baydhabo laka qobaday. Kulankan yalanku hadlaya horumarinta dalagyada beero iyo sidii lan suuq jeeyi lahay iyo agaasimaha guud wasaaradda beero ee Koonfur Galbeed USA meelasi kul wadaagay howlwadaanada iskala kaaladayaan ee gobolkaasi baa aqoon-yahano jaamacado iyo khubaro ka takhasustay walhasaaro ka beero iyo kulanku qeyb galeen. Kulanka waliba qagaasatay hay-adda Geel, taasi oo iyo ka shaqeeyasa iibgeynta iyo dalagyada beero, taasi oo iyo safayla ka shaqeeyaan. Agaasimaha guud wasaaradda beero ee Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sidow Yes rasmiga kulanka furi walina ku dawahay muhiimadda kulankan isle usoona sheegay intii wada shaqeynta dhanaga suuqgeeyowka horumarinta walxasaarowka beeraleyda Koonfur Galbeed ee taariikh muhiim ah. Ugu dambeyntii kulanka waliba iyona meelasi ku dawahay islamarkaasi lahakabandhakay dalagyada walxasaarowka beero oo Koonfur Galbeed oo meelasay caanka ka aho safayla lahanbandhakay. Anka dambeyntiina weerara maleeshiya qof dad hubaysan iyo qaraxyeen iska jiraan ayaa la sheegay intii ku dhihi caasimada Vienna, caasimada Austria ee dalka Vienna ee caasimadan ata ee Austria. Lama qof iyo anka yaraan amoodi oo 15 kalin dheebaha deertii weerar in iska jar rasaasis qarxin oo owraad ku dhihi beledka Vienna ee caasimada ee Austria. Rag ama megal hubaysan iyo rasaas ka furan meelo shalgadiisan bartamada beledkaasi ee weerarkan iyo siyeedkii fiidnimo ee magaalada Vienna. Wasiirka arrimaha gudaha ee Austria ayaa weerarka argagixiso ka sheegay. Weerarkeena waliba la sheegay intii meelo ka dhow USA ku dhihi meel Yahuudda ka kulmaas iyo ka ibaadaysan xafiisyo bulshada Yahuudiya ka shaqeysan. Sidoo kale weerarka ayaa laka qaadi ama kumadaha ay isqarxin booliiskii raadiyahayaan dad kumada ee kooxdii weerarkaasi fuliyday wadooyinka galo caasimada Vienna ee goobta weerar ku dhihiya ciidamada gebi ahaanba hireen. Doqa beledka Vienna Michael Ludwig waliba sheegay intii todoba kumada dadka dheebadaha deertii xaaladii ee tato eed khataran ah. Gurita sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya san kula dareertagna intaa ka gabagabaaya.